Hadduu wax iibsanayo, hadduu guri karaysanayo, hadduu xafiis galayo, hadduu bas raacayo, hadduu meel u baxayo, intaba waxaa laga doonaya inuu jeebka ku sito kaarkaasi. Waa identity kaarkii muwaadinimada qofka reer Somaliland. Hadduu meel u safraayo, hadduu xafiis dowlad doonayo inuu galo, hadduu doonayo inuu guri karaysto, hadduu doonayo miduu iibsado, hay'adahay khusayso oo dhanna waxaan ku soo saarnay qoraal.
Soo dhawow. Waxaa jirta kaar qaadashadii. Bal kaar qaadashadaas say dadka u qaadanayaan, waxaad fariin u dirayso iyo weliba shuruudaha hadhow tolo kaarhka dadka waxyaabaha looga baahanayo kaarhka awgii inay kaarhka muhiimaddu leeyahay maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan u dirayaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan. Sidaynu ka wada warqabno, waddankeena imika waktigan aynu joogno waa la ictiraafay, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Ictiraafkaasi wuxuu inaga dhigay inuu ka mid nahay duwalka la ictiraafsan yahay adduunyada, qadiyadeennana miis walba ay taallo oo warbaahinta adduunyadu aada uga hadlayso. Ictiraafkaasi wuxuu inaga doonayaa inaynu inaguna noqono dad dowladnimadaa hana karaa oo waddankoodana ilaashan karaa. Waa ogtii markii layna aqoonsaday waxaa soo baxay dad cadaawad iyo xasad ku jiro oo ka xun Somaliland in la aqoonsado. Inagu waxba aynaan ku samaynin, waxba aynaan ku dhimin, laakiinse ay inta ugu badan ay tahay xasad, cadowna inagu aha. Haddana wasaaradda arrimaha gudaha waxaa xil weyn inaga saaraya amniga, isagoo awalba naga saarnaa. Laamaha amnigu waxay labalaabeen shaqadii qaranka ay u hayeen oo la hubsanayo amniga waddanka, xuduudihiisa, gudihiisa, magaalooyinkiisa, isu socodkiisa iyo sharciga dadku sitaan. Horta dadka waxaan ka codsanaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga siday u leeyihiin, oo sidii hore si ka foojig ay ula shaqeeyaan. Waxaanu dhambaal u dirnaan farnay shacbigana ka doonaynaa, kaarkaasi waa identity kaarkii muwaadinimada qofka reer Somaliland. Hadduu wax iibsanayo, hadduu guri karaysanayo, hadduu xafiis galayo, hadduu bas raacayo, hadduu meel u baxayo, intaba waxaa laga doonaya inuu jeebka ku sito. Hay'adahay khusayso oo dhami ay kow ka yihiin hay'adaha sharciga haystaan nootooyinka wax lagu kala qorto, waa inay qofka markii ugu horreysay ay weydiiyaan. Qof kastaana waa inuu ku tala galo inuu identity kaarkiisii muwaadinimada ha caddaynayay uu jeebka ku sito. Basuu raacayaa ma jiro, xafiis dowladuu gelayaa ma jiro, gurigu karaysanayaa ma jiro haddaanu haysanin. Wax allaalo waxaa fudaydintoodii waanu u fudaydinay. Habeen iyo maalin way shaqeynaya nimada jooga. Qaabka loo doonayo shuruucdooda iyo qofka lagu xaqiijin inuu muwaadin yahay, waxa ay xafiiska kaarka ka qaadanayaan oo su'aalaha weydiinaya oo wax iska caddaan oo qoran. Markaa shacbiga waxaanu leenahay, kaarkaasi waxa weye wixii xaqiijinayay inaad tahay nin Somalilandera oo xaqule waddanka inuu deganaado, ka shaqaysto, xuquuqda dee muwaadin leeyahay. Jeebkiisaa mar qura in laga waayo haddii ciidanka amnigu uga baahdaan, hadduu meelu safraayo, hadduu xafiis dowlad doonayo inuu galo, hadduu doonayo inuu guri karaysto, hadduu doonayo miduu iibsado, hay'adahay khusayso oo dhanna waxaan ku soo saarnay qoraal. Markaa shacbiga waxaan leenahay iyaguna isaa u foojignaadaan, nabadgelyadana ilaaliyaan, bilayska aada ula shaqeeyaan. Wixii ay garan waayaan iyagu waxay gaadhsiinayaan ciidamada amniga.
Wasiir, adoo mahadsan, xuduudihii dalka amnigooda saad u sugteen si ajaanibta waddanka dhex joogta shuruucdooda saad u hubin doontaan, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha ciidamada ay ka hoos imanayaan?
Waxaanu imika calan ku qabanay shalayto hay'adaha amniga khusayso oo dhan. Waxaananu joogtaynay inaanu maalin gaara iska qabsano, hadday tahay ciidamada xuduudaha iyo socdaalka, hadday tahay ciidamada boliiska, hadday tahay ciidamada badda, hadday tahay wasaaradda dibudejinta, hadday tahay wasaaradda khaarijiga, wax allaale connection isku wada xidhan hay'adaha kale sirdoonka ee isku xidhaya amniga. Shir gaaraanu wada gallay shalay, anu Weeklina gelayno haddii la idhaahdo, si loo hubiyo oo isugu xidhnaadaan cid allaale ciddii waddanka soo gelaysa iyo dadka degan. Qaxootinimada qaar xuquuq aanu siinay baa jirto, sharcigu u ogol yahay. Dad bilaa sharciya baa jira. Waa waddan furan baynu, weliba waddamadani jiiraankan ay u badan yihiin. Sidii aynu ogyahay nabadgelyadooda u sugi lahayn, wixii sharci darrena aynu eegi lahayn. Marka waa la labalaabay amniga qaranka. Shacbigana waxaan ka rajeynaya dee gacan naga siiyaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo amniga qaranka, Cabdille Maxamed Carab. Waa mahadsantahay, wasiir, waraysi kooban.
Thank you very much.